In la bixiyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka iyo ciidamada waxay uga dhigan tahay warkii ugu wanaagsanaa ee dhegtooda ku soo dhaca, maadaama ay isku toosayso ciidda oo bilashadeedu maalmo naga xigaan iyo iyagoo ka walaacsanaa in ay heli doonaan xuquuqda ka maqan. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim ayaa sheegay inay bixinayaan dhammaan mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidankaba si ay ugu dabaaldegaan munaasabadda ciidda, iyagoo faraxsanna ay dib ugu soo noqdaan shaqadooda.
Dowladdu waxay bixisay 5tii bilood oo lasoo dhaafay mushaaraadkii shaqaalaha, mushaaraadkii ciidamada, mushaaraadkii iyo gudooyinkii siyaasiyiinta. Waana ballanqaadkii madaxweynaha jamhuuriyadda iyo qorshihii iyo barnaamijkii xukuumadda oo la fulinayay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay sidaas ku socon doonto. Bishan May markaan hadda dhammayno, waxaan bixin doonaa bisha Juun mushaharkeeda oo markaas isaguna xaq loogu yeelanayo dowladda. Waxaan u mahad celinayaa bangiga dhexe oo runtii qeyb weyn ka ah, weliba iyadoo ay tahay waqti Rabadaan ah, waqti ziyaadaha shaqayn doona.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa bogaadiyey tallaabadaasi, wuxuuna sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay in shaqaalaheedu ay helaan xuquuqdooda.
Runtii maanta booqashadan waxay tahay kow in bulshada lala wadaago dowladda iyo waxay qabanayso. Waa tii sidii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo loo doortay in shacabka iyo dowladdu ay noqdaan dad isku xiran oo iska warqaba. Runtii taas ayay ahamiyad gaar ah ayay ra-iisul wasaaruhu gaar ahaan siiyey arrintan iyada ah. Maalmihii lasoo dhaafayna uu aada uga shaqaynayay sidii dakhliga yaree la hayo ee kooban oo runtii wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe iyo xisaabiyaha guudba ay maalin iyo habeenba uga shaqaynayeen sidii shaqaalaha mushaaraadkoodii looga gaarsiin lahaa ciidda. Bishii barakeysneed Ramadaan baa lagu jiraa. Taasna waxaa ilaa mahaddiis ah in muxuu ahaa wasaaraddii maaliyadda iyo bangigii iyo xisaabiyihii guudba ay maanta usoo bandhigayaan shacabka in shaqaalihii ciiddoodii laga gaarsiin doono. Taasna waa runtii ahmiyadda koowaad, bacdamaa ay dowladdan tahay dowladdii nabad iyo nolol. Dhinacna amnigii ayaa laga shaqaynaya oo bishii barakeysan Ramadaan ciidamada iyo siday u howlgalayeen waa la socoteen. Dhinacan kalena in shaqaalihii dowladda iyo ciidamadiiba mushaaraadkoodii la siiyo runtii ahmiyad gaar ah ayay dowladdu leedahay. Waa sida wasiir Xayir sheegay, shaqaalaha haddii la siiyo waxaa imaanayso ayagana waajibaadkii saarnaa inay soo gutaan oo ah in bulshada loo adeego. Dowladdu waxay u joogto waxay tahay in bulshadaas loo adeego. Fursaddan annagoo ka faa'iidaysanayno, runtii dakhliga dowladdu wuxuu ka yimaadaa waa bulshada oo mar walba maaragtay muxuu ahaa waddan walba bulshadiisa ayaa dhaqaaluhu ka yimaadaa. Dakhligaasna wuxuu keliya ku imaan karaa iyadoo qof walba waajibaadka canshuurta ku waajibtay uu bixiyo si bulshada loogu adeego. Dowladdu waa shacabka, marka shacabkana waxaan rabnaa in kaalin mug leh arrintan ka qaataan. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa bangiga dhexe oo runtii juhdi badan ku bixiyey sidii ay wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud iyo maaliyaddii yare soo xareeyeen si wanaagsan inta ugu maamulaan loo siin lahaa shaqaalihii.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka waxa uu sheegay in bangigu uu bixinayo lacagta loogu talagalay shaqaalaha, islamarkaasna dowladdu ay ka go'an tahay in qof kasta oo shaqaale ah uu helo waxa uu xaqa u leeyahay ee uu u dhididay ama uu shaqaystay.
Tan iyo markii maamulka cusub oo dowladdanu la doortay lagu socday oo ahaa in la dardargeliyo shaqada dowladda iyo in mushaarooyinka dadka xaqa u leh oo shaqaalaha dowladda iyo ciidamada moogtay si rasmiya oo joogtaa loo bixiyo. Runtii waa wax lagu farxo in muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan 5-6 bilood mushaarooyinka ayaan maalina baaqan si rasmiya loo bixinayey. Waa arrin kaalin weyn ka qaadanaysa horumarka dhaqaalaha dalka, waayo dhaqaale wax soo saar fara badan iyo dhaqaalo fara badan oo dalka soo galaa ma jiro. Magaaladanu waxay ku nooshahay ama waddankaba moogtay saameyn weyn ku leh mushaarka bixintiisa. Mushaarka bixintiisu waa dowladnimo, waa xaqsoor iyo moogtahay xaqii ummadda wixii shaqo qabta oo moogtahay xaqoodii la siinayo. Waa dakhli loo abuurayo ilo fara badan oo maalintii mushaarka la bixiyo magaalada oo dhan waa qoyeysa. Waxaad moodaysaa in roob u da'ay, iskuulkii iyo kharashkiisii iyo Dukaamadii iyo haddii la koron yahay kiradii iyo biilashii bixintoodii iyo noloshii oo dhan, wixii noloshoodii dhanba maalintaas xoogaa ifaysa oo maogtay oo daarmaysa oo ay nolol ay soo noolaanaysaa. Arrintaas waxay ku timina maogtay dadaalkaas siyaadada ah oo dowladda hoggaankeedu, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba, ay xoogga ay saareen in arrintaas mushaarka la xaqiijiyo in loo bixiyo. Arrintaasu waxay ka mid tahay barnaamijkaas weyn oo dhaqaalaha dowladda, in meeshii wixii service ah oo dowladda ay qabanaysa iyo wixii canshuurtii ummadda wixii laga soo qabtay, wixii dakhliga dowladda soo galay in si fiican loo maamulayo oo meelahaas ugu mudan oo halbowlaha iyo mowta waxoodii laga siinayo. Dowladda waa ku mahadsan tahay. Annagu banki ahaan kaalin baan ku leenahay, kaalintaas aanu ku leenahay oo ah inaanu servicekaas fulintiisa aanu ugu adeegno dowladda baanu gudanaynaa. Saraakiishii iyo shaqaalihii hoos ku aragteen iyo halkaan iyo aniga guddoomiye ku-xigeenkii aanu idinla fadhino waa ku mahadinaynaa dowladda, howlwadanada waa ku mahadinaynaa, wasiirada iyo inta shaqadaas hawshaas fulinteeda ku howlan oo runtii dadaalkaas faraha badan ka muujisay waa ku ammaanaynaa. Waxay ahayd hadda ayaamaha shalay iyo waxay ahayd amar gooniya oo ra-iisul wasaaruhu si gooniya weliba uu xil isaga saaray oo uu yidhi mushaarka shaqaalaha waa in ciidda ka hor la bixiyaa. Arrintaasna deed waxa weeye waa midaan hadda aad ujeedaan oo fulaysa. Aad baad mahadsantihiin.
Laga bilaabo beri ilaa Sabtida waxaa la bixinayaa mushaaraadka isku darka ciidanka qaranka iyo shaqaalaha rayidka. Munasar Maxamed Cabdi, Goob.